Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa, waa anigoo Cabdirasaaq ah iyo barnaamij kale oo aan ku falanqeynayno arrimihii aan dhowaan Facebookayga soo dhigay ee aan u ballansanayn. Arrimahaasi waxay ahaayeen su-aale ay ka mid yihiin: ONLF, xisbiga ONLF 2018-kii heshiiskay qaateen ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa? Miyay ku faa'iideen mise way ku khasaareen? Haddase ma hoosu dhac baa ku yimid ONLF mise korukac baa ku yimid oo arrintaasi guul bay u ahayd? Qodobkaa waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxa weeyaan: shacabka dowlad deegaanku miyay ka rajo dhigeen xukuumadda dowlad deegaanka ee hadda dowlad deegaanka ka arrimisa? Soo dhawaada akhyaarta hawada naga daawanaysa. Aan ku bilaabay qodobka koowaad. Sanadkii 2018-kii waxaa dowlad deegaanka dib ugu soo noqday oo nabadgelyo iyo heshiis qaatay ururka ONLF ama xisbiga ONLF. Tallaabadaasi ayaa siyaabo kala duwan oo fara badan looga hadlaa. Anna waxaan rabaa marka aragtidayda ku aadan arrinkaa iyo intaan xog ka hayo inaan cabiro. Sideedaba ummad weligeed cimri u dagaal uhuun oo dagaal uun ku jirtaa ma jirto. Dagaal markii la galo, marxaladaa la maraa, heshiisyaa la galaa, isbeddel baa la sameeyaa. Yacni kolba marxalad aad ku socotay hadday socon weydo, marxalad kale ayaa la qaataa. Aragti ahaantayda waxaan u arkaa barnaamijkaasi inuusan maalmo koobanna ku imanin, bil iyo labana ku imanin si guud. Maxaan uga jeedaa taas? Markii reformkii hore ee dalka ka socday, dalka Itoobiya ka socday, xukunkii hore ee meesha ka jiray meesha laga saarayay, ee uu xukunkan cusub ee hadda talada la wareegay ee Abiy uu hogaaminaya uu meesha imanayay, qofkii xasuusta ayaa xasuusta, ururka ONLF ururo kale ayuu kula midoobay Yurub. Ilaa shan urur bay ahaayeen. Waxaa midoobay qoomiyado kala duwan oo ururo kala duwan ah, waxayna ku midoobeen in xisbigii markaa talada hayay oo EPRDF iyo TPLF ay reform ku sameeyaan. Waxay ka wareegeen ajandihii ahaa "waxaan la dagaalamaynaa Itoobiya", waxayna u wareegeen ajando kale oo ay leeyihiin "waxaan dadka shacabka reer Itoobiya ka qabanaynaa TPLF". Qofkii xasuustaa xasuusta, shirkaasi Yurub buu ka dhacay, waxaana lagu sameeyey coalition weyn oo reformkii waddanka Itoobiya guud ka jiray qeyb ka ahaa. Taasi mentalityga koowaad ee maalinkii ONLF isku dayday xisbiga meesha jira inay shacabweynaha Itoobiya kula dhex challenge garayso, tallaabo kamida tallaabooyinkay qaadeen buu ahaa. Intaa markaan kasoo gudbo, barnaamijkii nooca ahaa iyaga oo dhinac kaga jira laakiin dadku aysan aada u dhoodhoofsanayn ayuu isbeddelkii yimid. Waxaa meesha ka baxay marka xisbigii TPLF oo ay 30 sannadood ONLF isdilayeen. Xisbigii markuu meesha ka baxay, keliya waxay u baahnaayeen laba arrimood ONLF. Saddex arrimood bay u baahnaayeen, laakiin mid haddii la waayo labada kalea ku filaa. Kow, in dadka afti laga qaado way u baahnaayeen, laakiin markaa iyada saaxada pointigaasi kama muuqanin oo waddankiibaaba reform iyo waxaa ku jiray, yacni reform ama isbeddel xawli ku socdaa waddanka ka jiray. Dowladda lafteedu waxay ahayd dowlad lagu wado dhismo iyo burburin. Nidaamkii horaa meesha ka baxayay, nidaam kalaa soo gelayay. Iyaga marka dadka smartka ahi fursadaha ma lumiyaan. Marka waxay ka fikireen in inta dowladda reformka lagu wado, iyaguna inay dadkoodii dib loo midoobaan oo iyaga laftoodu ay reformkaas waddanka ka socda qeyb ka noqdaan. Taasi marka waxay sahashay labadii qodob ee kale oo maxay ahaydee ugu muhiimsanaa inuu heshiiskoodu uu kusoo koobnaado. Kow, inay waddankoodii tagaan iyagoo xor ah, guarantee iyo amnina ay helayaan, hadafkooda oo aan qori ku jirinna ay xor u ahaanayaan. Taana waa loo ogolaaday. Labadaa qodob ayaa loo ogolaaday. Qodobka labaad, qodobo kaleoo loo ogolaadaa jira, lakiin anigu waxaan ka hadlayaa kuwa ugu muhiimsan ee qadiyadda ku dhisan. Waxyaabihii loo ogolaaday waxaa kamid ahaa in dhaqaale ahaan magdhow iyo dib wax loo sameeyo, qodobadu kamid ahaa. Laakiin kaas Isaga istaakul ka sokeeya dowladda federaalka ah baa ku yimid. Isla dadkii loo xil saaray inay ONLFta iyo xukuumadda u dhexeeyaan baa waxay ahaayeen isla dadkii arrinkaa fashiliyey, xukuumadda dowlad deegaanka iyo ONLFna kala jaray ee kala xidhiidh furay, isla markaana wixii loogu talagalay inuu si toosan u socdo musuqay ee kala lumiyey. Halkaasna waxaa ka bilowday tafaraaruq iyo maxay ahayde iyo in xukuumaddii iyo dowlad deegaanka ka arriminaysay iyo ururka ONLF qaybo kamida uu mudmadow soo kala dhex galo ayaa halkaa ka bilaabatay. Waxaa kaloo halkaa lagu lunsaday wax badan oo loogu talagalay in ururka ONLF naftadhurayaashooda iyo dhaawacooda iyo dhibanayaashooda iyo jajabkooda in maaragtay lagu caawiyo ayaa isna meesha ka baxay. Taa markaan halkaa kaga soo tago, shaksiyan waxaan aaminsanahay in ay xisbiga ONLF inuu joogo guul. Guulaha uu joogaan tirinaya. Kow, shacabkoodii oo ay 30 sannadood ka maqnaayeen bay markii koowaad dhex tageen. Waxaan wax loo dhigaaba jirin, iyagoo xor ah oon caburin dareemaynin oo calaamadoodii tunka ku wata oo ku ciidana iyo ku shacaba iyo ku mas-uul aba innaba aan cadaadis iyo caburis dareemaynin. Nin waliba inuu hooyadii iyo adeerkii iyo abtigii iyo ayeydii u yimaadaa muhiim bay ahayd. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, waxay fursad u heleen inay shacabkooda dib ula midoobaan oo ay shacabkooda waraystaan, duruuftooda qiimeeyaan, dhibkay soo mareen ay iyagoo la joogo oon looga warramaynin ay arkaan, caqligooda inay la kaashadaan wixii jiray, waxa la samayn karaa hadda iyo macnaha dadka baahidooda iyo maaragtay iyo awoodda dadka. Safaray ONLF ku martay deegaanka oo dhan, ilaa tuulo kasta iyo ilaa baadiye iyo meel kastay tageen iyagoo xor ah. Waxay soo arkeen dadkooda iyo duruuftooda. Dadkooda iyo duruufta dadkooda inay soo arkaani waxay ahayd arrin iyada lafteedu qiimo aada u sarreeya ugu fadhiday, maxaa yeelay, dadka xilkaska ah. Sababtoo haddii guluf iyo dagaal la galo, qasab maaha in ama dhufayska lagu dhinto ama la maqnaado un. Doqoni waxaa la yidhi meeshay ka tagtay ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa. Si marka ayna taasi u dhicin, waxay ku saxnaayeen inay tagaan deegaankii, dadkoodii soo arkaan. Haddii awooddii ay ku hirgelin lahaayeen wixii ay dadkooda ugu maqnaayeen ay u suurto geli weyday, at least inay yidhaahdaan bal marxalad aynu qiimayno marxaladaha oo dadkeennu xabad iyo colaad ha ka nastaan. Run ahaantii wax loo dhigo oo ka qiimo badan ma jiro. Sideedaba dadka qaar baa laga yaabaa muuqaalkayga markay daawadaan inay yidhaahdaan away waxay ku maqnaayeen xornimaday ku maqnaayeen, away waxay ku maqnaayeen, away. Dunidan wax kasta oo la doono lama helo. Xornimada waa wax qaali ah, waa la doonaa, laakiin imisaa la doonaayoo la waayaa, la doonaayoo la waayaa. At least hal jid baa la bartay oo inaga soo xidhmay oo ah haddii qori iyo dagaal la qaado waxa ka dhalanaya waa aragnay: dadkii in dib la isugu dhiibo qori, iyagu inay isgumaadaan, jeelal loo furo, kufsi ka dhaco, dacati ka dhaco, masiiba ka dhacdo, halaagii waan aragnay. Okay, jidkaas baa soo xidhmay. Waxaa la odhan jiray 100 halaadood bahdaa ku baratay kama baylihin. Yacnihii 30 sannadood dagaal lagu jiray, wixii dhacay way dhaceen oo hadda waxba lagama bedeli karo, Ilaahay baana qadaray. Laakiin talagalku guul buu ahaa. Dadkan inay yani iyagu waxay rabeen uun dadkani waxay si xore inay u noolaadaan bay rabeen, laakiin dee awooddii uma saamixin inay ka midha dhaliyaan hawshii. Qaladaad dee fara badan oo timahaaga ka badanna dee wuu dhacay oo meesha goob culaad bay ahayd haddaa yacni oo goob culaad bay ahayd. Oo marka haddaad tiraahdo waxyaaba badan bay ONLF ku qaldantay, dee meesha aba furin ahayd oo goob dagaal bay ahayd, oo goob dagaalna dee qaladaadkeedu way iska badan yihiin. Laakiin pointiga ugu muhiimsani waa in ay ka fikireen maskaxda oo weliba iyagoo aada loo qudaqudeeyey oo lays yidhi qudaqudeeya ha xanaaqaane, inay ka warwareegeen inay xanaaqaan. Waayo in badan baa doonaysa dadkan intay ONLF baxdo oy duurka tagto, ama qayb kamidii ha ahaato ama kulligeed ha ahaato ama say rabto ha ahaatee, inay dadkan dhiiggooda mar labaad la banayso. Haddaan dib taariikhda ugu noqdo dadkii deegaanka lagu dilayay, In badan oo kamidihii waxay ahaayeen kurkii bulshada. ONLFna mayna ahayn, dowladna umay shaqaynaynin. Haddana labada dhinac baa qaybsaday. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd markay meesha colaadi timaado, haldoorka oo dhan baa dhinta. Haldoorka wax loogu marmarsoonyoodo haddii la helo oo marmarsiinyo yar loo helo, haldoorku halkaasuu ku baxaa. Qayb waxaa loogu marmarsoonaya inay maxay ahayday jabhadaha taageeraan. Hadda ma jirto, laakiin hal abuurkiisaa sarreeya, maskaxdiisaa sarreysa, aqoon buu leeyahay, waa hogaamiye wax soo macnaha wax fahmayo oo cabqari ah. Lama rabo, waxaa la rabaa in meesha la dhaafiyo. Waxaa loogu soo marmarsoonay waa ONLF iyo waa waxan iyo waa urur hebel iyo waxaan jirin. Okay, nin kalea dowladda u shaqayn, waxaa la arkay ninkaasi inuu hal abuur leeyahay oo waxtar yahay oo wax badan. Balaayo kale loogu gagabanayo, waa seel iyo balaayo intii la yidhahda birta laga asli. Yacni markii colaad meeshu ay ka dhacdo bulshada, justification lagu laayo ama wax loogu gabado dilkooda oo dhigooda lagu banaysto ayaa la helayaa. Laakiin markii ayna meesha jabhad iyo wax dagaalamaa ka jirin, waxaa la waayayaa dadkan justification ama wax marmarsiinyo lagu laayaa la waayayaa. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa in la helo dhalinyaro aqoon-yahan ah oo dhowr jiil ah oo isa soo gaadhay, oo aayahooda ka tashan kara, oo garbaha isa saari kara, oo wax isweydiin kara, oo qabyaaladda iska wacyigelin kara, oo dhaqaale abuuri kara, oo ummaddan nolosheeda siday tahay sidii wax looga bedeli lahaa isu kaashan kara, oo maskaxda ka fikiri kara, oo aan cabur dareemaynin iyo in cunaha la hayo. Taasaa marka waxaan u leeyahay way guulaysteen ONLF oo mayna khasaarin. Qodobka labaad, ONLF ama xukuumadda ha la joogto ama dadka shacabka ah ee qalbiga ka jecel ee taageersan ha ahaadaan ama garabyada qaarkood ha ahaadaan, ONLF still waa hal xisbi oo hal magac leh. Waxyaabaha yaryar ee u dhexeeyana daqiiqad kasta ay xallisan karaan. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa way mataanaysay baa la odhan karaa. Yani xisbigani wuu mataaneeyey. Haddii ninka intii maxaa yeele xaas guursado ay laba wiil oo mataanaa ama saddex wiil oo mataanaa u dhasho iyo hadday hal wiil dhasho, way kala farxad badan tahay, soo maha? Xisbigani wuu mataaneeyey. Daqiiqad kasta oo ay isfahmaanna, iyagoo sidii ka xoog badan oo mataanahoodii isku darsaday ayay ummaddan qeyb ka noqonayaan isbedelada ku iman doona. Lagaba yaabee in iyaga oo labadooda garaba iyo macal xukuumaddu intay mowqif qaataan inay ummadda wax usoo kordhiyaan iyagoo hadaf ku midaysan. Waana saan rajeynaya mustaqbalka. Waxyaabahan yaryara imika, isdhaldhaleecayntan iyo khilaaf khilaafkan iyo ismucaaradidan iyo waxanina, mar haddaan xabad laysu haysanin oon xabad laysla dhacaynin, daqiiqad kastaa layska bogsiin karaa. Marka waxaasoo dhan markaad eegto dadka shacabkiihi nafiska ay heleen, dilkay ka badbaadeen, xadhigga ay ka badbaadeen iyo fursadaha nololeed ee ay rajeynayaan inay maalinba maalinka ka dambaysa kusii durkaan, ONLF way guulaysatay. Guusha ugu weynay gaadhi lahaydna waa inay ummaddeediina badbaadisay, iyadoo mataanaysay oo sagaal xisbi ahoo goortay doonto heshiin kartana ay dibaddana joogto, dalkiina joogto, xukuumaddana macalaa la heshiin karta. Yacni xayndaabyo uma dhexeeyaan, keliya inay iyagu fikiraan oy wax isweydiiyaan oy ummaddan danteeda isu yimaadaan oo ay maanta go'aansadaan baa ka xigta inay intay midoobaan ay hal mowqif samaystaan macal xukuumad kulli, oo ay yidhaahdaan: inagoo dhan hal baynu nahay, hal arrin baynuna ka duulaynaa, hal bays, baarlamaan fiican baan samaynaynaa, dadkeennaa noloshooda wax ka bedelaynaa inagoo midaysan. Maxaan ku midaysannahay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oo kulligood ku salaysan nabadgelyada, horumarka iyo sidii ummaddani ay u hana qaadi lahayd. Ilan ummad hana qaaday unbaa xornimona hiigsata, laakiin ummad aan hana qaadin oo nin waliba biilkiisii la-yahay, dee waxa weeyaan ninku dad ummaddu markay biilka soo dhaafaan ee ay noloshooda wax ka bedelaan ee ay aqoonna samaystaan oo ay aqoon yeeshaan, dhaqaalana yeeshaan, ayay ummadooda say tahay wax ka bedelaan. Midda kale, dadku markuu gumaad iyo colaadi ay ku socoto, tirada dadku way isdhimaysaa, aad bay isu dhimaysaa. Isdhinka tiraduna, tiro meeshay dad iska dhimaan dhulkaa cidunbaa timaada. Marka isdhinka dadku mar walba sidiisuu isna saameyn ugu lahaa bulshada oo uu negative bulshada ugu ahaa. Sidaa daraaddeed shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay guul u ahayd, ilaa iyo haddana u tahay, keli-ana inay fahmaan fursadaha jira oo ay ka faa'iidaystaan ka xisbi ahaan ay u baahan yihiin.
Oo ay maskaxda tuujiyaan oy yacni ay design engineeriyadeed oo ay kula jaan qaadaan jawiyada jira inay sameeyaan keliya u baahan yihin. Waasaan aaminsana. Qodobka xukuumaddu wuu inoo dambeyn doonaa, mar kale ayaana ka hadli doonaa. Tan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.